Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal meel aad joogtaanba. Magacayga waa Iimaan Axmed Cabdikariin. Waxaan ahay qareen, sidoo kalena aasaasaha iyo agaasimaha guud ee shirkadda Hiil Law Firm. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamij aan ugu magac darnay wacyigelinta sharciga oo ugu talagalnay inay bulshadu ka qaadato faham sharci. Barnaamijkan waxaa iska kaashanayo shirkadda Hiil Law Firm qeybteeda kaalmo sharciyeedka iyo Infinity Media Solution oo aan ugu talagalnay inay bulshada wacyi sharci ku hesho. Waxaan xalqadan koowaad gogoldhig uga dhignay oon ugu magac darnay xeerarka dalka iyo nidaamka garsoorka. Soomaaliya waxay leedahay saddex nidaam oo waaweyn, waxayna kala yihiin nidaamka rasmiga ah, shareecada Islaamka iyo xeer dhaqameedka sooyaalka Soomaaliyeed. Dhanka kale marka la fiiriyo, Soomaaliya waxay leedahay nidaamka isku jirka ah sida ku xusan xeerka nidaamka garsoorka 1962dii oo ilaa iyo hadda aan ku dhaqanno. Nidaamka garsoorka rasmiga ah waa official systemka, waa nidaamka xeerarka dalka lagu dhaqo oo ugu horeeyo dastuurka. Sidoo kale waxaa soo hoosgalaya xeerarka caalamiga ah oo Soomaaliya ay qayb ka tahay iyo shareecada Islaamka. Nidaamkan waa xeerar qoran. Haddii aan ku daro nidaamka labaad waa nidaamka xeer dhaqameedka iyo sooyaalka Soomaaliya. Nidaamkan maahan xeerar qoran, way ku kala duwan yihiin Soomaalida siday isku deegaan u tahay ayay isku dhaqan u tahay. Sidoo kalena qabaa'ilada kala duwan waxay leeyihiin nidaam dhaqameedyo kala duwan oo aan marnaba isku mid ahayn. Farqiga labada nidaam u dhexeeya waxaa waaye nidaamka rasmiga ah waa nidaam hoos yimaado dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa nidaam shuruucda ay qoran yihiin, la socdo dembiyada iyo hanaanka garsoor ee dunida. Sidoo kalena diiwaan leh oo haddii qof dembi galo sanado hore ka hor, qofkaas wuxuu yeelanayaa criminal record wax la dhaho. Haddii sanooyin kadib uu imaado, diiwaankiisa waa la hayaa, waxaana la ogaan karaa qofkaas inuu hore dembi uga galay dalka. Sidoo kale nidaamkan waa nidaam uu qofka mas'uuliyadda isaga qaadayo, haddii uu xabsi mudanayo ama ciqaab kaloo culus mudanayona asaga la saarayo, haddii magdhow laga rabana asaga laga qaadayo. Laakiin nidaamka kale ee xeer dhaqameedka ah waa nidaam ay dadku magdhowga ka bixinayaan, mas'uuliyaddana aan si toosa loo saarayn, sidoo kalena aan diiwaan lahayn oo criminal recordka aan la heli karin, laguna kala duwan yahay oo qabaa'ilada ay leeyihiin nidaamyo aan isku mid ahayn. Waxaana inta badan la raacaa wax hore u soo dhacay, ma ahan xeerar qoran oo la raaci karo oo la hoggaansami karo ma lahan. Cadaaladna inta badan lama fiiriyo ee sidee wax la yeeli jiray ayaa loo fiiriyaa nidaamkan. Nidaamyadan waxay ku kala duwan yihiin, midna waa nidaamka wuxuu u eg yahay civil systemka, midna wuxuu u eg yahay nidaamka dugsiga guud ee common law system loo yaqaano. Ugu dambeyn, labada nidaam waxay ku kala duwan yihiin, nidaamka rasmiga ah wuxuu xoogga saaraa ilaalinta xuquuqda shakhsiyaadka iyo sida cadaalad lagu gaari lahaa. Nidaamka xeer dhaqameedkana wuxuu xoogga saaraa dhaqamadii iyo sooyaalkii jiri jiray, habraacyadii la mari jiray iyo kala duwanaanshaha qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo dhaqankooda gaarka ah. Looma fiiriyo maxaa qoran oo wax qoran ma jiraan. Waxa kaliya oo xoogga la saaro waxaa waaye in nidaamkii hore iyo wixii dhici jiray loo hoggaansamo.